Waa hagaag, saaxiibaya. Dowladda Iiraan oo ballan qaaday inay dib u dhisayso barnaamijyadeeda nukliyarka dalka. Haddaynu ku bilowno, madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu ay dib u dhisi doonto xarumaha nukliyarka dalka ee lagu burburiyey weeraradii bishii Juun ay fuliyeen ciidamada Maraykanka iyo Israel, isagoo iska edhnatiray hanjabaadaha uu jeedinayay Mr Donald J Trump oo uu sheegay inuu amri doono weeraro kale haddii ay Tehraan ay mar kale ku dhiirato inay dib u dhisto xarumaheeda nukliyarka dalka. Haddaba, hadallada madaxweyne Mascuud Pezeshkian intuu booqanayay hay-adda tamarta nukliyerka dalka, Pezeshkian waxa uu sheegay in Iiraan aan laga celin karin qorshahan innaba. Qorshaha dib u dhiska goobaha waxyeeladu soo gaadhay, burburinta dhismayaal eliba warshado wax dhibaataha ma keenayso, ayuu yidhi. Waxaannu dib u dhisan doonaa annagoo ka xoog badan sidaan. Wuxuu mar kale ku adkaystay muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada in Iiraan aysan doonayn hub nukliyar ah, balse barnaamijkeedu uu yahay mid rayid ah oo lagu talagalay horumarinta caafimaadka iyo weliba xalinta dhibaatooyinka bulshada. Wax walba waxaan loogu talagalay caafimaadka iyo daryeelka, ayuu yidhi Pezeshkian. Sababaha Maraykanka iyo Israa'iil ay u weerarayaan barnaamijyada nukliyeerka Iiraan. Barnaamijka nukliyeerka Iiraan ayaa muddo 20 sano ah khilaaf adag kala dhexeeyey quwadaha reer galbeedka, tan iyo markii 2003-dii la ogaaday xarumaha qarsoodiga ah ee lagu nadiifinayay uraniumka. Arrintaas ayaa dhalisay cunaqabatayn, weeraro sirdoon iyo weliba wadahadalla fashilmad. Xiisadihii ayaa cirka isu shareeray sannadan kadib markii Iiraan bishii Abriil ay kor u qaaday heerka nadiifinta uraniumka ilaa ay gaarsiisay 83%, taas oo aad uga sarraysa baahiyaha tamarka rayidka ee la ogolyahay. Inkastoo ay weli ka hooseysay heerarka loo adeegsado hubabka nukliyarka, bishii Maaj Iiraan waxay dalkeeda ka eriday hay-adda kormeerka tamarta atomikada ee caalamka, taasoo dhalisay hanjabaado cusub oo ugu yimi Maraykanka iyo Israel. Israa'il oo u aragta barnaamijka nukliyeerka Iiraan inuu yahay halis jiritaan oo caalami ah ayaa bishii Juun qaaday duulaan socday 12 maalmood oo ay la kaashatay diyaaradaha qarsoon ee Maraykanka ee loogu yeero B-2 bombers, kuwaasoo awoodu leh inay garaacaan goobaha dhulka hoostiisa ku yaal. Madaxweyne Mr Donald J Trump ayaa markaas sheegay in barnaamijka nukliyeerka Iiraan gebi ahaanba la burburiyey. Hase yeeshee, Tehraan ayaa dhankeeda qalatay khasaaro culus oo soo gaaray barnaamijyadeeda. Ilaa hadda ma jirto qiiman madax bannaan oo lagu sameeyey heerka burburka, maadaama Iiraan ay joojisay wada shaqayntii ay la lahayd hay-adaha tamarta nukliyerka caalamiga ah. Cumaan oo dhexdhexaadinaysa heshiiska. Sabtidii, waddanka Cumaan oo taariikh ahaan dhexdhexaadiye u ahaa labadan dal ayaa ku baaqay in dib loo bilaabo wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tehraan. "Waxaan rabnaa inaan dib u soo celinno wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo weliba Maraykanka," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Cumaan Badar Albusaydi shir ka dhacay Bahrain. Cumaan ayaa sanadkan martigelisay shan wareeg oo wadahadallaha u dhexeeyey labadan dal, balse 3 maalmood uun ka hor wareeggii lixaad, Israa'il ayaa qaaday weerar ay ku bartilmaamaysatay Iiraan. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa dib u soo celiyey cunaqabatayntii saarnayd Iiraan bishii Sebtembar, kadib markii Britain, Jermal iyo France ay dhaqaajiyeen barnaamijka lagu yeerayey Snapback iyo heshiiskii nukliyeerka sannadii 2015-kii, iyagoo ku eedeeyey Tehraan inaysan u hoggaansamin ballanqaadyadii ay saxiixda. Heshiiskaas oo Iiraan ay ku ballanqaaday inay xadidayso barnaamijyadeeda nukliyeerka dalka ayaa la jebiyey kadib markii Maraykanku uu ka baxay heshiiskii sannadii 2018-kii xilligii maamulkii Trump, taas oo keentay in Tehraan ay dib u bilowdo nadiifinta uraniumka sare ee dalkeeda.